Waa dhawahay oo salaamantiin dhammaantiin baha safiirka Islaamka dhammaan meel kastoo joogtaan waan idin salaamay. Shareecada wax kasta way kala bayaanisay, cid la dayacana ma jirto, cid walba xuquuqdeeda kaamila siisay. Ilmahana kuma wasii jiraanbo, waaba jiilkii berina bedeli lahaa. Si gaara shareecada u ilaalisay. Ummadaha adduunka iyo dowladahana waa la ilaaliya, carruurta waa lagu xisaabtamaa, maxay ahayd koriimadooda, hooyada xataa waa lagu dhaqaaleeyaa oo lacagaha lagu siiya xataa markay ninka kaltan waata qurbaha. Markay gabdho badan oo la furay single mother ay wada noqdeen, dowladdii aa biilanayso, korsanayso, hadhowna dowladda maxay ahayd ilmahaas ku xisaabtamayso, qofkiisa kula leh ilaa iyadaa kula korisay. Marka aabayaasha waa inay gartaan ilmahan horta mas-uuliyad weyn waaye oo Ilaahi subxana watacaala dhexdiinu ka beeray inaad maxay ahayd wada korsataan oo wada tarbiyaystaan. Haddaa kala tagtaan marka oo labadii qofood ee maxay ahayd reerkii u burburo oo la kala tago, shareecada waa ku imaaday. Gabar saxaabiyada nabiga u imaaday rasuulka sal ly slam, waxay tiri: "Yaa rasuul, ina zawjii dalaqanii wa inahu yuriidu an yantasicanii minii waladii." Ninkayga waa furay tiri, ilmaha inuu iga qaato, cunugayga inuu iga qaato rabaa tiri, oo maxay aan siiyo. Markaasa nabigu wuxuu ku siiyey: "Anti axaqu biha maa lam tankaxiru," adaa u xaq leh intaadan guursan. Taa waa inaan garanaa. Haddaa guursato markaa ilmaha horta mas-uuliyadiisa ninkii dhalaa iskale, ninkii dhalaa iskale oo asagaa rabaa inuu koriyo, u tarbiyeeyo. Haddii marka uusan maxay ahayd ninkii ilmaha meel kale uu geysto uusan haysanin ama qof u qabto uusan haysanin, marka gabadha ilmaha hadday haysato wax mushkilada kuma jabna, nin kalena way guursan kartaa. Ninkaas kale maxay ahayd ay kala xaajoto caruurteeda iyo kuwa kalenta maxay ahayd oo Ilaahay uu kaga cabsado. Haddii asaga uu siiyo marka iyada ay siiso oo ninkii marka ay ilmihii iska wareejisata, ilmahaada qaado, ninkii waxaa dhacday marka inuu ilmihii markaa ama hooyiis uu ku agtuuro oo nolol aan maxay ahayto maskaxdooda ka weyn ay ku koraan, dad waaweyn isaga dhex koraan, tarbiyadii loo baahna aysan helin, xanaanadii loo baahna aysan helin, careless ay noqdaan. Marka cunug wuxuu aqliyeysanaya asoon xagga u leexa la dhihin, waxaana khaldan asoon la dhihin, waxaana sax asoon la dhihin. Hadhow marka inuu midi qaato, inuu dadka dilo, inuu tuug noqdo, inuu isbaaro qaato, waxaa u sababa markuu soo qaangaaro nolol u diyaarsan ma leh, asagii lama soo tarbiyeen, waalid shaqaalaysiinaya male. Teen agerka waa daadii ugu dhibka badneed ilmaha in la ilaali rabay. Cunuga marka duurku galaya midi inuu qaato, wax walba ka sugo, tuug inuu noqdo, ilaa shaqo u diyaarsan male, dhaqaalo u diyaarsan male, qof weynoo horjoogaha oo maxay ahayto uu ka heebeysanaya male. Cunug wax walba wuu noqon karaa, wax buu noqon karaa. Marka taasaysan u dhicin in horta haddii la kala tago masiirka ilmaha laga fadhiisto oo ka wada hadashaan yaa haynaya. Hadduu asaga haynayana qof nadiifa u dhiibo oo habaryar ama maxay ahayd xaaska u guursanayo, xaas wanaagsan u dooro, ama asaga si fiican u kontaroolo, isha ugu haayo, ama hooyada laftirkeeda ku biilo oo korsato ilmo. Hooyada wax uga fiican ma lahan. Inta waxaa waa caruurta inaysan dayacmanin marka la kala tago. Hadday iyada dayacdo oo kaalin looga baahna inay buuxisay ku dayacdana, ilaah ilmaha iyada iyagaa dhalay labadooda ifka iyaga sababtooda ku imaadeen. Hadday aragto aabihii inuusan waxba ku maxay ahayd ilmaha uusan ku daryeelaynin, ama uusan maxay tahay aabba balwad laho ilmihii dan ka lahayn uu noqdo, caruurta inay iyada u istaagtaa la rabaa. Qofka fiicana loo ilmaha loo daynaya, qofka fiican. Xataa waxaa jirta ilmo oo waqtigii nabiga la isku qabsaday, hooyo fiican oo markaa dhexdooda la dhigay cunugii, markaa uu dhankii wanaagsan ah aabaha u leexday, markaa oo cunugii markaa aabihii u qaatay. Xataa waa loo qori tuuraya haddii xataa labadooda hooyada midkood ay xun tahay oo ilmaha ay ku dhegto ama aabaha xun yahay, qofka wanaagsana markasta ilmaha qabanaya.